Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinaheeni caalamka gees ka gees iyo kuwii dalka gudihiisaba ahaa. Wadamada Yurub oo iminka uu hogaaminaya Jarmalku ayaa sheegay inay siyaadinayaan taageerada ay siinayaan wadankaasi Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz ayaa maanta sheegay ama u sheegay xulafada reer galbeedka oo uu Maraykanku ku jiro in loo ogolaado Ukraine inay adeegsato gantaalaha dheerdheer iyo inay beegsato weliba bartilmaameedyada xasaasiga ah ee militariga Ruushka, kuwaasoo ku yaala gudaha Ruushka. Tan oo uu sheegay inay ka dhalatay kadib markii Ruushka uu sare u qaaday weerarada uu ka geysanayo gudaha Ukraine maalmihii u dambeeyey. Ruushka ayaa isla markiiba kasoo jawaabay, wuxuuna sheegay in go'aanka ka yimid wadamada reer galbeedka uu yahay mid khatar gelin kara xaaladooda nabadgelyo, iyo weliba isagoo sheegay Ruushku waddan kasta oo gantaalkiisa lagu soo weeraro inuu gantaalka waddanka laga soo riday oo isaguna duqeyn doono. Jarmalka ayaa sheegaya iyo wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba wadamada Midowga Yurub ee in la kordhin doono taageerada la siinayo wadanka Ukraine, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump mar uu ka hadlayay uu sheegay in Putin iminka uu kasoo darayo, isagooba ku sheegay ninkii Putin ahaa nin waalan oo wow ah. Wasuu hadalka u dhigay madaxweyne Donald Trump uu yiri wuxuuba iska leynayaa caruurtii Ukrainiyiinta. Weli warbixinaheenii caalamka ayaan ku guda jirnaa. Israa'iil ayaa la sheegay inay qaadatay xabad joojin 60 maalmood ah, taasoo la sheegay in madaxweynaha waddankaas Mareykanka Donald Trump uu si gaara isagu mas'uul uga ahaa ama isagu si gaara isagu u qaabilay xabad joojintaas. Israa'iil ayaa la sheegaya inay xabad joojinta dhaqan gelin doonto, taasoo lasoo sheegayo in hadda iminka loo ogolaan doono marinka Qasa inay galaan gargaarka iyo weliba qutul duruuriga laga xanibay muddada aadka u dheer ee go'doonku ku socdo dhulkaasi Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Shahbaaz Shariif ninka lagu magacaabo oo booqday dalka Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in Bakistan iyo Turkigu ay ballaarinayaan iskaashiga dhinaca militari ay ku jirto inay isku furaan wax soo saarka warshadaha, taasoo suuragal ka dhigaysa inay si wada jir ah usoo saaraan qalabka militariga si lamid ah heshiiska ka dhexeeya Bakistan iyo Shiinaha. Sida la sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray booqasho uu ku tegay waddanka Turkiga, ra-iisul wasaaraha Bakistan oo la kulmay Erdogan waxa uu booqashadiisa ku weheliyay wasiirka difaaca iyo arrimaha dibadda iyo la taliyayaasha militariga. Bakistan ayaa hadda la arkaa inay aada ugu dhuundaloosho waddankaasi Turkiga, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan uu booqashadiisii ugu sii gudbay magaalada Tahraan ee dalka Iiraan, iyadoo ay weheliyaan wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda iyo saraakiisha militari sirdoonka, wuxuuna la kulmay hogaamiyaha Iiraan Cali Khumeyni, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee IRN. Ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo wafdigiisu waxaa la sheegayaa inay hadda sameysanayaan xulufo aada u fara badan, taasoo hadda u muuqata in Turkigu garab buuxa uu yahay Bakistan oo uu taageero baaxad la siinayo. Haatanna halkaa iyo Uganda, dowladda Uganda ayaa ku eedeysay safiirka Jarmalka u fadhiya inuu faragashaday arrimaheeda gudaha. Ciidamada Uganda ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen dhammaan wada shaqeyntii militari ee kala dhexaysay Jarmalka kadib markii ay ku eedeeyeen safiirkooda Jarmalka inuu ku lug leeyahay arrimo ay ku tilmaameen qaran dumis iyo inuu gebi ahaanba uusan u qalmin inuu joogo gobolka Bariga Dhexe, Bariga Afrika. Ciidanku ma aysan caddayn sheegashadooda, balse go'aankooda ayaa muujinaya hoos u dhac weyn oo ku yimi xiriirka labada dal. Iyagoo diiday eedeymaha ayaa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa ku tilmaamay waxaan macquul ahayn oo aan faa'iido lahayn, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Weerarkan aan caadiga ahayn ee lagu qaaday safiirkan Jarmalka u fadhiya Uganda ayaa yimid kadib markii la sheegay inuu walaac ka muujiyey taliyaha ciidamada General Muhoozi oo ah wiilka uu madaxweynaha dhalay ee waddankaasi oo kulan la yeeshay toddobaadkii hore. Hadal uu dhowaan ku qoray barta Twitter hore loogu aqoon jiray iminkase loo yaqaano X ayaa generaalku waxa uu ku hanjabay inuu madaxa ka jari doono hogaamiyayaasha mucaaradka ama hogaamiyaha mucaaradka ninka lagu magacaabo Roberto oo loo yaqaan Bobi Wine. Generaalka ayaa sidoo kale ku faanay inuu jir dilay wariyahan ahna hadda hogaamiyaha mucaaradka kadib markii uu xiray. Hay-adda u dooda xuquuqda insaanka ayaa in badan ku eedeeyay dowladda Uganda inay beegsanayso mucaaradka, gaar ahaan xilliyada doorashada. Siyaasigan Wine ayaa la filayaa inuu la tartamo madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni, kaasoo xukumayay ku dhowaad 40 sano, oo doorasho lagu wado inay dhacdo sanadka soo socda. Dadka arrimahan ka faallooda ayaa Museveni ku eedeeyay inay maamulaan dowladdiisa xubno ka tirsan qoyskiisa oo ugu horeeyo wiilkiisa, kaasoo haysta ciidamada.
Madaxweynihii hore waddankaasi Congo, ninka lagu magacaabo Joseph Kabila, oo lagu eedeynayo inuu ku biiray fallaagada waddankaasi weerarka ku ah, taasoo lagu magacaabo M23. Fallaagada M23 ee ka dagaalanta bariga Congo ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee dalkaas Joseph Kabila uu gaaray magaalada Goma ee xarunta gobolkaas, halkaasi oo uu kusoo afjarayo ama uu ku joojinayo sidii masaafuriintii asaga la masaafuriyey. Xukuumadda Kinshasa ayaa ku eedeysay Kabila inuu xiriir la leeyahay kooxdan M23 ee Rwanda taageerto. Toddobaadkii hore golaha sanadka ayaa ka qaaday xasaanadii, iyagoo ku eedeeyay in lasoo taago maxkamad loona haysto dembiyo khiyaamo qarana. Madaxweynihii hore ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey. Khudbad uu jeediyey Jimcihii ayuu wacad ku maray inuu soo afjari doono waxa uu ugu yeeray keligii talisnimada ka jirta dalkiisa. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa soo jeedinayay Mr Kabila uu saaxiib dhow leeyahay Rwanda, lagana yaabo inuu hadda si dhow ula socdo ulana shaqeynayo jabhadda si uu isku dayo inuu afgembiyo madaxweynaha hadda waddankaasi haysta Felix. Haatana halka ayaa Israa'iil ee Mareykanka oo gacanta ku dhigay nin isku dayay inuu gubo safaaradda Mareykanka ee Israa'iil. Nin haysta laba dhalasho oo kala ah dalalka Mareykanka iyo Jarmalka ayaa la xiray Axadii kadib markii lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu gubo safaaradda Mareykanka oo uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, sida laga soo xigtay waaxda cadaaladda ee Mareykanka. Saraakiisha ayaa sheegay inay xabsiga u taxaabeen Joseph oo ah 28 jir, kaasoo lagu xiray garoonka diyaaradaha ee John F Kennedy ee magaalada New York. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa masaafuriyey ninkan kadib markii lagu arkay walxaha qarxa xilli uu marayay meel dhow safaaradda. Master Joseph ayaa kasoo muuqday maxkamadda Axadii, waxaana lagu hayaa xabsiga, sida ay sheegtay waaxda cadaaladdu. Eedeysanaha waxaa lagu soo oogay inuu qorsheynayo weerar ba'an oo bartilmaameedsanaya safaaradda Israa'iil, hanjabaad dil aan u diray muwaadiniinta Mareykanka iyo weliba madaxweyne Trump, ayaa la yidhi sida warbixin soo saareen. Safaaradaha Mareykanka iyo Israa'iil ayaa ayaamahan dambe la kulmaya weeraro kaga imaanaya isla dadkooda, haba u badnaadaan reer galbeedka ama dhalinyarada reer galbeedka oo aada uga xun waxa ay sameynayso Israa'iil. Haatanna halkaa iyo dalka gudihiisa, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay-adda musiibooyinka qaranka SODMA oo qir iyo qiris ku ah. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay in ay jartay wada shaqeyntii kala dhexaysay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, oo ay ku eedeysay ku takrifal gargaarka loogu talagalay shacabka Hirshabelle. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Hirshabelle ayaa si gaar ah far ugu godaya hay-adda SODMA, iyagoo sheegay inuusan matali karin danaha shacabka Hirshabelle marka la eego howlaha la xiriira gargaarka maareynta. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sababeynaya go'aanka ay u jirtay xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeyay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin. Go'aankan wuxuu salka ku hayaa isfaham la'aanta joogtada ah, iyadoo hay'adda SODMA ay maalmihii u dambeysay la arkayay fadeexad kala kulantay gobolka Hiiraan, iyadoo geysay dawooyin aan meesha muhiim u ahayn oo la sheegayaba in xilligii koronaha loogu talagalay in dawooyinkan la isticmaalo, iyo sharoobooyin weliba waqtigoodii dhacay